Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina ama bacd, fahada huwa adarsu alkhamis walthalaathuun min alkitaabi alsaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Weli waxaynu ku sugannahay kitaabu aljanaa'iz. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala waxau qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man shahida, kii soo xaadira, aljanaazata, janaazada, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukanayo. Lafdi kalena waa xataa yusallii, ilaa uu ku tukanayo qofku, calayha, korkeeda janaasadii, falahu waxaa u sugnaaday qiraatun, ajar baa u sugnaaday. Qiraadkuna waa wixii lagu qadarayay, waxa lagu qadarayana waa laynoo sheegi doonaa. Waman shahidaha, kii soo xaadira, xataa tudfana, ilaa laga aasayo, falahu qiraataani, laba qadar oo ajara ayuu leeyahy. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraataan? Qaala waxau uhi nabigu: mithlu ljabalayni alcadiimayn, laba buurood oo waaweyn wax la mida wey, qadar la mida ajar ah baa la siinaya. Muttafaqun calayh. Walimuslim: xataa tuudaca, ilaa laga dhigayo, fi laxdi, iilka, oo xataa tudfan, xataa tuudaca fi laxdi, ilaa iilka laga dhigay. Walilbukhaariyi waxaa ku yimi oo u sugnaaday: man tabica, kii raaca, janaazata muslimin, qof muslima janaasadii, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, isagoo ajar ku dalbaya, wa kaana macahu, janaasada maceedana ahaaday, xataa yusallii calayha, ilaa uu ku tukanayo janaasadii, wayafruqa, uu ka faaruqaya, min dafnihaa, aaskeeda, fainahu isagu yarjicu, waa la laabanaya, biqiraatayni, laba qiraad buu la laabanaya, kullu qiraatin, qiraad kastaa, midlu Uxudin, buurta Uxud oo kale uu leegyahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga laga helayo janaaso in la raaco, salaadana lagu tukado, aaskeedana inta laga aasayana waxa weeye goobjoog laga noqdo. Wuxuu xadiidku tilmaamay haddii qofku uu salaadoo keliya ku tukado oo aanu joogin ilaa aaskiisa laga dhammaynayo, wuxuu leeyahay hal qiraad buu leeyahay, buur ajara ayuu yeelanaya. Hadduu joogo salaadda dabadeed ilaa laga aasayana, mid labaad baa ugu kordhayay, qiraatayn buu helay, laba buurood qadarkood oo ajara ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Ajarka wuxuu ku helayaa inuu ku tukado. Marka haddii ay dhacdo qofku inaanu ku tukan, qiraadkaasi waa dhaafaya. Uu raacay, kuma tukan, laakiin aaskeedii wuxuu ihi ma weyse qabo, biyana ma hayo, markii salaaddii la gelaya buu halkaa u baxay, ama jidkuu ka sii raacay markii lagu tukaday dabadeed, wuxuu helayaa tii aaskuu helaya, hal qiraad buur ajarkeed buu helaya. Hadduu salaadda intuu ku tukado, sida hadda masaajidada ka dhacda, janaase aadan la socon baa ku qabsatay, waxaad helaysaa qiraad baad helaysaa. Dadka qaar baa iska fududaysta, kabaha booba ama sunno iska gala. Sikinnada afarta takbiiradood buur ajarkeed baad ku helaysa, buur ajarkeed ayaa lagu helaya. Haddaad sii raacdana laba buurood bay ku noqonaysa, haddii aad ka hadhana tii salaadda unbaad leedahay. Marka waa fadli aad u weyn. Wuxuu xadiisku inoo tilmaamaya fadligaas in laga faa'iidaysto.
Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya qofka dhintay xuquuqdiisa waxaa ka mida in lagu tukado oo loo duceeyo. Salaadda ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waa in loo duceeyo wey. Ida sallaytum cala aljanaazati faakhlisuu lahu adducaa, waataynu soo marayn. Waxaa kaloo ku guda sugan qoyskiisa oo dee dad muslimiina ah ay u wehelisay inay jaarkaagii yihiin ama macaariftaadii asxaabtaadii yihiin ama xigtadaadii ay yihiin, iyagana inaad xidhiidhiso oo aad aaskii kala qayb gasho, meydkii aad kula tukato, u ducayso, niyadda u dhisto. Waayo mar kastoo jamacu bato, Alla subxaanahu wa tacaala saynu soo marnay shafeecadooda waa aqbalay. Waxaa kaloo iyaduna ku sugan, waxaa laga yaabaa inaad ciidamiso lagu baahdo, hadday qaadidiisa tahay, hadday tahay ciiddii inaad kula rogto, wixii kale ciidaminana waad ugu kaalmaynaysaa haddii aad raacdo. Khayr badan baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan, sidaynu arki doonno, qalbigaaga inaad qoyso markaad raacdo, aad aragto iyadoo iilka la dhigayo, xabaalihii aad dhex tagto, halka loo hoyanayo, indhaha aad ka soo qaaddo, iimaankaaga waxa weeye saamayn buu ku yeelanaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya xataa yusallii calayha tatacadadu alqaraariitu bitacadudi aljanaa'is. Haddii laba meyd la soo dhigo, hal salaadaad ku tukato, mid walba waa lagu xisaabinaya. 10 haddaad ku tukato, salaad keliya wey, mid walba xataa yusalliya calayha waad ku tukatay, 10 buurood baad leedahay haddii janaasooyinku ay bataan. Wa can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar weeyi, can abiih Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, annahu isagu ra'a nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu arkay, wa Abaa Bakrin wa Cumar oo yamshuuna soconaya amaama aljanaaza, janaasada horteeda soconaya marka la sido. Rawaahu alkhamsa wa saxaxahu ibnu Xibbaan wa acallahu annasaa'iyu. Nasaa'i wuxuu ku cileeyey iyo wa taa'ifatun koox culimmada ka mida bilirsaali inuu mursal yahay. Xadiidkan waxaa soo warinaya Sufyaan bnu Cuyayna, imaamkii jaliilka ahaa. Wuxuu ka warinayaa Muxamed ibni Shihaab azuhri oo ka warinaya ninkaa laynoo magacaabay axad alfuqahaai asabca, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinaya. Sufyaan bnu Cuyayna sidaynu arkayna xadiidka mawsuul buu ka dhigay, oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu arkay Cabdullaahi bni Cumar oo xadiidku uu yahay mid xidhiidha ayuu ka dhigay. Waxaa waafaqay oo sidaa xadiiska u xidhiidhiyay Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj alumawi, isna imaam weyna, Ziyaad ibnu Sacad oo hiqa ah. Dhammaantood Zuhri can Saalim can Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam mawsuul bay ka dhigeen. Waxaa khilaafay Imaamu Maalik iyo Macmar ibni Rashid iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli oo iyaguna a'immo waaweyna, oo xadiidka waxay ka dhigeen can izuhriy can inabiyi sala allahu alayh wasalam, oo aan la sheegin Saalim iyo Cabdullaahi bni Cumar. Zuhri hadduu yidhaahdo nebigaa sidaa sameeyeyna waa mursal wey, waa min sigaari taabiciin. Sidaa awgeed baa Cabdullaahi bni Mubaarak imaamkii weynaa iyo Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Tirmidi, Abu Xaatim Alraazi, Annasaa'i, Daara Qutni, dhammaantood waxay yidhaahdeen sawaabku waa sida Imaamu Maalik iyo ciddii waafaqday. Sufyaan bnu Cuyayna iyo ciddii waafaqdayna xadiidkoodu ee mawsuulkaa sax maaha, sawaabku waa mursal bay yidhahdeen. Sufyaan bnu Cuyayna laftiisa ayaa waxaa weydiiyey ardaygiisii Caliyu bnu lmadini, Bukhaarina shiikhuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi Macmar iyo rag kalaa kugu khilaafay xadiiska Ibnu Cuyaynow, Toos buu weydiiyey. Xadiiskay kugu khilaafeen oo Zuhri bay ka wariyeen, waxay ka dhigeen inuu mursal yahay oo isaga aanu dhaafsiisnayn, ee maxaad ka leedahay? Wuxuu idhi: istayqid, xadiidkaa waan kaa hubaa buui, liq in la hubo anaa kaa huba. Waxaa ii sheegay Zuhri baa ii sheegay, samictuhu min fiih, afkiisaan ka hayaa buui, yuciiduhu wa yubdiih, isagoo ku soo celinaya haddana bilaabay, yacnii intaasoo jeer baa ka maqan, can Saalim can abiih oo saxaabiga. Marka xaaladdu waa sii adkaatay. Imaamkii weynaa baa lagu celceliyey, waa lagu khilaafay baa la yidhi, waa hubaa buui, waa hubaa. Sidaa awgeed baa Bayhaqi wuxuu rajaxay inuu mawsuul yahay iyo culimmadii ka dambaysay sida Albani iyo culimo kale. Xadiidka khilaafkaasaa ku jira. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa qofka lugaynaya, soconaya, janaasada la socdaa. Wuxuu xadiisku tilmaamay inuu janaasada horteeda socdo, midig iyo bidix iyo gadaalba inaanu ka socon. Mar hadduu lugaynayo janaasada xaggeeda hore inuu socdo. Waana sida jumhuurtu ay qabaan, jamaahiirtu sida ay qabaan, iyagoo xadiiskan iyo axaadiista la midkaa daliishanaya. Qofka lugaynaya janaasada horteedu soconaya. Xanafiyaduna waxay qabaan ka lugaynaya gadaasheedu soconaya, waa inuu daba socdaa. Waayo xadiidka dambe waxaa ku yimi man tabica janaazata muslimin, qofka raaca. Raacitaankuna waa in janaasadu kaa horaysa, adiguna aad daba socoto. Marka tabica waxaa la yidhaahdaa markaad ka dambayso ayaa la yidhaahdaa, halkaasay geliyeen. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen in xagga hore laga socdo, xagga dambe laga socdo, midig bidix intuba waa bannaanta. Waana sida uu ku tegay Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh, xadiidna uu ku yimi xadiid Almughiiratu bnu Shucba oo almaashi yamshi khalfaha wa amaamaha wa can yamiiniha wa can yasaariha buuhi nebigu. Qofka lugaynaya janaasada xaggeeda horuu ka soconaya, xaggeeda dambe hadduu doono, dhinaca midig, dhinaca bidix, kuu doono ayuu ka soconaya. Waalraakibu khalfaha, ka gaadiid fuushanna janaasada waa inuu ka dambeeya. Haddii iyaduna gaadhi ay saaran tahay ama lala lugaynayo, dadkii gawaadhida watay waa inay daba socdaan, ka horayn maayaan. Taa waa la isku waafaqsan yahi. Waxaana Imaamu Albukhaari iyo a'immo kale ay xoojiyeen in ay bannaan tahay dhinac allaale dhinacii la doono mar haddii la lugaynayo in laga socon karo, in laga socon karo. Waayo xadiid Almughiira ayaa ina tusaya. Anas bnu Malik baa isaguna soo wariyey, sidaana fatwooday: nebiga iyo Abibakar iyo Cumar baan arkay xagga hore iyo xagga dambe labadaba iyagoo ka soconaya janaasada. Taxaawi baa Sharxulmacaani Alaathaar ku soo saaray, Albani iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Taa waxaa sii xoojinaya dadkana fududayn bay u tahay, oo haddii la yidhaahda ha la daba socdo keliya, hal jihay dadku isku cidhiidhiyayaan, laakiin inay qaar ka horeeyaan midigta, bidixda, dhexda, dadka waxay u tahay fududayn bay u tahay. Waxayna keenaysaa in si degdega oo dadku aanay iscidhiidhiyin, oo sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam si degdega xabaashiisa in loo gaadhsiiyana oo aan layszaxmadaynna way keenaysaa. Saynu sheegnayna waa kii lugaynayay, ka gaadiidka saaran isagu mar walba wuu ka dambaynaya. Wa can Ummi Catiyata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: nuhiinaa, waa naloo diiday, can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka inaanu raacno ayaa naloo diiday. Walam yuczam calayna, diidmadaana na laguma adkayn.
Oo go'aan lagama dhigin. Muttafaqun calayh. Yacni waa nahyu karaaha aw tansiih, waa laga fiican yahay inaanu raacno. Wuxuu xadiidku tilmaamaya in dumarka loo diiday janaasada inay raacaan, hadday tahay meeshii lagaga tukanayey inay u raacaan oo guriga ay ka soo raacaan, hadday tahay ilaa xabaashii inay la aadaan, intaba nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xanafiyadu waxay ka dhigeen diidmadaasi inay xaaraan tahay, waana sida ay xoojinayaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ay xoojinayaan. Waayo raacitaanka la raacayaa waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen ilaa xabaasha laga gaadhsiinayo waa booqasho xabaalihii la booqanaya ayay la macno tahay. Mar hadday sidaa tahay xabaalaha in la booqdaana ma bannaana bay yidhahdeen. Waa inoo iman doonaa xadiidkeedu, lacana allaahu zaa'iraati alqubuur, Ilaahay uu lacnaday dumarka xabaalaha booqanay. Haddii janaasadii ay raacdo ilaa xabaalihiina waa la macno bay yidhahdeen, waa la macno oo waa xaaraan. Amaa jumhuurtu oo shaaficiyadu ka mid yihiin, iyagu xadiidkan daahirkiisay qaateen, waa naloo diiday laakiin lama go'aamin oo lama adkayn, walam yuczam calayna, yacnii haddii aanu raacnana dhib ma leh, laakiin inaannu iska dayno ayaa fiican. Waa sida Umma Catiya ay u dhigtay, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Khilaafkeeduna baabu ziyaara waa inoo iman doonaa, laakiin xadiidkan markaynu eegna inay raacaan, jumhuurtu waxay ku tageen inay tahay karaahiyo, xanafiyaduna inay xaaraan tahay. Wacan Abi Saciid wa Alkhudri radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtana, aljanaazata, janaazada, faquumuu, isu taaga, faman tabicahaa, kii raaca, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa tuudac, ilaa laga dhigayo. Muttafaqun calayh. Xataa tuudac, ma gaadhigii baa laga dhigayaa lagu siday iyo awrkiiyo wixii la mida, mise xataa tuudaca fi laxd, ilaa iilka laga dhigayo ama xabaasha laga gelinayo? Labada riwaayaba waa jiraan, laakiin ta xoogga badani waa taa Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, xataa tuudaca. Lafdi kale waxaa ku yimi fi lard, dhulka. Yacnii haddii gaadhigii laga dejiyo oo dhulka la dhigo waa la dhigay, haddii gaadhiga inta laga dejiyo toos xabaasha loo dhigana waa la dhigay. Muhiimaddu waa gaadiidka in laga dejiyo oo la dhiga wey. Falaa yajlis, yaanu fadhiisan markuu istaago, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo, dhulka la dhigayo. Haddii raggu ay garbaha ku sideenna ilaa ay dhigayaan, garbahooda ka dhigayaan, la fadhiisan maayo. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa jinaaze haddii la arko iyo haddii lala socdo oo la gelbinayo la raaco, iyo haddii adoo meel fadhiyo ay ku soo marto oo aad isu taagto, inaan la fadhiisanayn ilaa ay ku dhaafto, kaa libidho, ama haddii aad la socotay la dejiyo la dhigo, markaasaa la fadhiisanaya. Ma waajib baa in la fadhiistaa? Culimada qaar waxay yidhaahdeen faquumuu waa amar oo waa waajib. Culimada qaarna waa sunna bay yidhaahdeen, waa sunne. Sababta loo fadhiisanayaa axaadiis kaloo saxiixa ku timi baa inoo caddaysay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaza soo martay isagoo saxaabo la fadhiya. Dabeedna nebigu waa istaagay, saxaabadii la fadhiyeyna waa la istaageen, waana la dareemay waxaa loo istaagay inay tahay janaasada meesha la soo mariyey. Waxaa la yidhi rasuulkii allow, janaasadan inuu isu taagna waa mid yahuudi, innaha jinaazatu yahuudi, waa jinaasadii yahuudi wey. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, ina almowta fazac, geeridu waa argagax wey.
Faidaa ra'aytum faquumuu. Cid dhimatay haddaa aragtaan, geeridu waa argagaxe, ha la istaago si loo muujiyo argagaxaas. Mar haddii geeridu argagax tahayna, yahuudi iyo kiristaan iyo muslim geeridoodu waa isku mid wey, waa dhimasho. Lafdi kale waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim, markii la yidhi inaha jinaazatu yahuudi, waa yahuudi, wuxuu uhi nabigu alaysat nafsan, oo miyaanay naf ahayn? Miyaanay naf ahayn? Waa la istaagay, waa la istaagay. Waxaa loo istaagayaana waxaa lagu cileeyaa inay tahay sidaa nabigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, geerida in la weynaysiinayo iyo argagaxiisa in la muujinayo marka la ysu taago. Waxaa kaloo lagu macneeyey malaa'igta in la ysu taagayo, malaa'igtii nafta ka qabatay, kuwa kale ka agdhow ayaa la weynaysiinaya oo la ysu taagaya, iyadana waa lagu macneeyey. Labadaasoo la ysu geeyena waa suuragal inay tahay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay xaaladdaasi waa haddii jinaasadu ay ku soo marto. Haddii waxa weeye qofku uu la socdo, waa dadkii la socday jinaasada la socday wey. Markay socdaan ee janaasadii la dhigo, waxa weeye intaan la dhigin ma waajibba inay taagnaadaan mise waa fadhiisan karaan? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin qofka janaasada raacay fadhiisan maayo, sida xadiidkani tilmaamaya, falaa yajlis xataa tuudac, ilaa janaasada dhulka laga dhigo ma fadhiisan karo. Waajib waxa kuwa inuu taagnaado intay gaadhiga saaran tahay ama garbaha lagu sido. Marka dhulka la dhigo ayay u bannaan tahay inuu fadhiisto. Shaaficiyadeenna iyo maalikiyaduna waxay qabaan inay bannaan tahay inuu taagnaado iyo inuu fadhiistaa, labaduba inay u bannaan tahay. Waxayna yidhaahdeen axaadiista tilmaamaysa in la taagnaado waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay xadiidu saxiixu Muslim min xadiidi Caliyi radia allahu tacaala canh, oo Cali uu leeyahay qaama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fi ljanaa'iz wa qumna wa qacada wa qacadna. Jinaasooyinka nebigu waa isu taagay, markii xabaasha la dhigayna waa istaagay, waana fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annaguna markuu istaagayna waanu la istaagnay, markii dambe uu fadhiistayna waanu la fadhiisanay, waanu la fadhiisanay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen labada xaal in la isu taagay iyo in la fadhiisto waxa dambeeyey in la fadhiistaa dambeeyey bay yidhahdeen, se shaaficiyadeenu qabto. Marka waa mansuukh bay yidhaahdeen xaaladdaasi. Ibnu Xazm iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya iyo culimo kale waxay yidhaahdeen waxaa fiican labada xadiid in la iswaafajiyo, xadiidka Cali ee bannaynaya in la fadhiisan karo iyo xadiista ina faraya in la taagnaado. Waxaa la isu waafajinayaa in la istaagaana waa sunne, in la fadhiistaana waa bannaanta, in la fadhiistaana waa bannaanta. Kuwii hore maxay kaga duwan yihiin? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin waa waajib in la istaagaa oo la fadhiisan maayo. Qoladani waxay ku khilaafeen waa sunna bay yidhahdeen. Shaaficiyada iyo maalikiyadana waxay ku khilaafeen, iyagu waxay yidhaahdeen istaaggaba waa la nasakhay, marka in la istaaga iyo in la fadhiistaa waa isku mid, way bannaan tahay. Laakiin qoladani waxay leeyihiin maya, in la istaagaa waa ajar baa laga helaya, waa sunne, waa sunne, maaha mubaax. Haddaad ajar ku doonayso ajar baad ka helaysa istaaggaas haddaad taagnaato. Qolada horena agtooda waa ka bannaan tahay. Marka asalkuna waa inaan wax laysku nasakhin labada daliil haddii la helayo iswaafajin. Marka qoladaa dambe Nawawi la socdo ayaa xoog badan inay sunno tahay in la taagnaadaa, in la fadhiistaana inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Wa can Abi Isxaaq wa Asabiici Waa taabici. Ana Cabdallaahi bna Yaziid radia allahu tacaala canh adkhala, waa geliya, almayita, kii dhintay, min qibali rijlay alqabri, qabriga xagga labadiisa lugood ay xigto ee meydka lugihiisa la dhigayo dhinaciisa ayuu ka soo geliyey, iyadoo madaxa la horaysiinayo. Wa qaala, waxa uu yihi: hada kaasi min asunnati, sunnada ayuu ka mid yahay. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidkuna waa saxiix, Imaamu Albayhaqi ayaa saxiixiyey, culimo kalena waa saxiixiyeen. Uu xadiidku tilmaamaya meydka marka la doonayo xabaasha in la geliyo sidee loo gelinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamay xabaashii marka la diyaariyo, meelna waa meesha meydka madaxiisa la dhigayo, meelna waa meesha lugihiisa la dhigayo. Sidii xabaasha loo diyaariyey, xaggii lugaha loo dhigayay jihadeeda ayaa la soo marinayaa meydka madaxiisa, dabeedna sidaasaa loo dhigayaa meydkii, saasaa loo socodsiinaya, qaabkaas ayaa loo dhigaya. Waa sida xadiisku tilmaamayo, xadiidkuna waa saxiix weeye. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maye, waxaa loo gelinayaa xabaasha si ballaca oo dhinaca qiblada laga soo gelinayo, dhinaca qiblada laga soo gelinayo. Marka haddii xabaashu ay ballacu taallo, sida dee loo sameeyo ballacu taallo, si meydka dee marka ilka la geliye qabriga loogu qiblada loogu jeediyo, dhinacii qibladu xigtay xaggiisa ayaa isagoo ballaca laga soo dhiibayaa, dabadeedna saasaa ilka lagu gelinaya. Imaamu Axmed baa la weydiiyey, wuxuu ihi labaduba wax dhiba ma leh, waayo sidaa in loo geliyana Cali bay ka sugnaatay radia allahu tacaala canh, si ballaca oo dhinacii qiblada ah meydka in laga soo geliyo. Imaamu Axmedna waxau ihi labaduba waa bannaan tahay oo wax ba'siya ma leh, laakiin waxaa mudan sidaa xadiidku ku ansaxay xagga lugaha la dhigayo madaxiisa in la soo mariyo, madaxiisa in la soo mariyo, kadibna sidaa loo dhigo. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu: idaa wadactum, markaad dhigtaan, mawtaakum, kuwiina dhintay, fi lqubuuri, xabaalaha, faquuluu, dhaha, bismi illaah, ay nadacu, magaca Alle ayaanu ku dhigaynaa, iyo wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, iyo sharcigii nebiga ayaanu ku dhigaynaa. Lafdi kalena waxaa ku yimi wa calaa sunnati rasuuli illaah, iyo sunnadii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, waana isku macne. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wannasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaan wa acalahu Daara Qutniyu bilwaqf. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Daara Qutnina wuxuu ku cileeyey inuu yahay hadalkii Ibnu Cumar ee nebigu inaanu odhan calayhi الsalaatu wasalaam. Taasina waxay ka dhalatay waxaa la isku khilaafay ma marfuucba mise waa mawquuf. Sida laynoo sheegay Daara Qutni, Bayhaqina waa ku waafaqay, waxay yidhaahdeen sawaabku waa inuu yahay mawquuf calaa Cabdillaahi bni Cumar, inuu ku joogo oo can inabiyi sala allahu alayh wasalam baa meesha ka baxaysa. Hadalkuna wuxuu noqonayaa hadalkii Cabdullaahi bni Cumar, waana sida ay soo warinayaan Shucba iyo Hishaam Addastawaa'i, waa laba imaamoo waaweyn. Waxayna khilaafeen Hamaam ibni Yaxya Alcawdi oo isaguna hiqa ah oo Qataado ka wariyey inuu marfuuc yahay. Marka Shucba iyo Hishaam baa ka xoog badan Hamaam ibni Yaxya Alcawdi, sidaasay u rajaxeen inuu sawaabku yahay mawquuf. Ibnu Xibbaan sidaynu arkayno xadiidka marfuuca buu saxiixiyey, wuxuu rajaxayaa inuu marfuuc yahay. Waxaa Ibnu Xibbaan hadalkiisa lagu sii xoojiyey Shucba Iyo Hishaam labadooda laftooda baa xadiidka waxaa laga wariya isagoo marfuuca, yacni mawquufna waa ku wariyeen, marfuucna oo Hamaam ay ku waafaqayaanna waa ku wariyeen. Mar hadday sidaa tahay, waa waxa weeye marfuuc buu noqonaya. Haddii Ibnu Cumar lagu joojiyo oo sidaa la rajaxana, waxay yidhaahdeen bacdu ahli alcilmi xukmu rafci buu yeelanaya, xukmu rafci ayuu yeelanayaa, oo wuxuu saxaabigu iska alifi kara maaha. Adkaarta waxaa la yidhahdaa waa tawqiif, markaa jeebkiisa kama keenin. Meydka haddaa iilkiisa dhigtaan, waa in la yidhaahdaa bismi illaah wa calaa millati rasuuli illaah. Nabiga unbuu ka hayaa calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay meydka marka iilkiisa la dhigo in xuskaa lala yimaado, bismi illaah wa calaa millati rasuuli illah, sidaa in la yidhahdo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: kasru cadmi lmayit, ka dhintay laftiisa jebinteedu, ka kasrihi, jebintiisay la mid tahay, xayan, isagoo nool. Qof dhintay lafihiisa in la jajabiyaa waxay la mid tahay isagoo nool in la jajabiyay la mid tahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey calaa sharti Muslim, isnaadkii Muslima. Shardi bimacnaa waa isnaadu. Wa zaada Bnu Maaja, wuxuu ziyaadiyey min xadiidi Ummi Salama fi limi, xagga dembiga. Waxaa weeye xagga dembiga ayuu kala mid yahay, waa lagu dembaabaya, laakiin qisaasina ka dhalan mayso, magdhowna ka dhalan maayo, xaq dhowna ka dhalan maayo, laakiin waa lagu dembaabay, waa lagu dembaabay. Macnahaasuu xadiisku inoo tilmaamay. Xadiidka Caaisha Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Daqiiq Alciid iyo Albani ayaa saxiixiyey. Abulxasan Ibnu Lqataanna xasan buu ku tilmaamay, waa sugan yihi xadiidu Caaisha. Xadiidka labaad ee xadiidu Ummi Salama isagu waa daciif, oo sanadkiisa waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Ziyaad oo daciifa ama majhuula ama matruuk ah. Waayo Cabdullaahi ibnu Ziyaad unbaa la yidhi. Hadduu noqdo Cabdullaahi ibnu Ziyaad ibni Simcaan waa matruuk lxadiid wey. Haddii Cabdullaahi ibnu Ziyaad la yidhaahdana waa daciif, majhuulna waa la yidhi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, welibana xadiidu Caaisha ee saxiixa ah, qofka dhintay inuu karaamo leeyahay sida ka noolba loo karaamaynayo. Qof nool sida aan wax loo gaadhsiinayn, lafihiisa loo jajabinayn, loo dhaawacay, wax loogu geysanayn, ayaa mid dhintayna karaamadaasuu leeyahy, xurmadaasuu leeyahy, lama ogolo. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa qof muslima iyo naf muxtarama waxa weeye in lagu tababartaa oo qolada caafimaadku ku tababartaan oo tashriix iyo jeexjeexid in lagu sameeyaa inaanay bannaanayn, xaaraan inay tahay. Marka dhakhtarnimo la baranayo waxaa lagu tababartaa bini aadam. Veterinary iyo xoola haddii caafimaadkooda la baranayana xoolihii baa lagu tababaranaya. Marka xooluhu dhib ma leh, neefkii inta la gowraco ama mid baktiya wax dhiba ma leh. Laakiin qofkii bini aadamka ahaa hadduu yahay muslim iyo gaal xurmo leh, kii lala ballamay oo kale xurmuu leeyahy ee dhiiggiisu aanu bannaanayn, lagu tababaran maayo. In beerkiisa lala baxo, la jeexjeexo, xaaraan wey. Hadduu yahay mid dhiiggiisu bannaan yahay, xarbi gaalaa lala dagaalamay, meydkoodii baa la soo gurtay, karaamo ma leh, waa lagu tababaranaya, wax dhiba male hadduu gaal yahay, gaal aan xurmo lahayn. Waxaa kaloo bannaan haddii loo baahdo, tusaale ahaan haddii la yidhaahdo qaabkii uu dhintay iyo ciddii u dishay iyo xabaddii dishay noocay tahay, si loo baadho ciddii dishay Oo xaqiisa loo helo, xaaladda noocaasa waa loo golaya. Maslaxo weyn baa ku dhisan si loo ogaado ciddii dishay iyo ciddii lagu tuhmayey, sababtii lagu tuhmayey inuu u dhintay iyo inaanu u dhiman iyo wixii la mida. Waxbaa ka dhalanaya in magtii waajibto iyo inaanay waajibin iyo wixii la mida. Waxaa la mida haddii xanuunada aafooyinkee loo dhimanayo iyadana la doonaya in la barto wixii looga baahdo si mujtamaca intiisa kale loo badbaadiyo, iyaduna wax dhiban male. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaala, waxaa uri Sacad: ilxaduu lii, iil ii sameeye, laxdan, luxud ii sameeye, oo xabaashayda iil u sameeye, wansibuu, taaga oo dhisa, calaya, korkayga, allabina, jaajuurka, nasban, taagid taagid, kamaa sunica, sida lagu sameeyey, birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alleh, oo iil baa loo sameeya, anna iil ii sameeyey. Rawaahu Muslim. Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaaday can Jaabirin naxwa, xadiidkaasoo kale. Wazaada, waxaa uu ziyaadiyey: wa rufica, kor baa loo qaaday, qabruhu, xabaasha nebiga, can ilardi, dhulka korkiisa, qadara shibrin, taaka wax leeg ayaa dhulka laga sarraysiiyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Xadiidka hore waa Muslim. Xadiidu Jaabir ee Bayhaqi uu soo saaray Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, laakiin Bayhaqi oo soo saaray iyo Albaani labaduba waxay yidhaahdeen sawaabkiisu waa mursal, mawsuul ma ah. Waa inuu mursal yahay oo taabicigu uu nebiga ka warinayo, Jaabirna aan la sheegin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa labada qaabee laysu aaso ka fadliga badan. Mid laxdi baa la yidhaahdaa, innagu luxud baynu u naqaanaa. Waa in bartanka laga leexiyo oo xabaasha koonaheeda jeexitaan laga sameeyo, dabadeedna halkaa la geliyo. Kaa laxdi baa la yidhaahdaa. Nooca labaad shaqi baa la yidhaahdaa, oo xabaashii marka la qodo bartamaha la sii jeexaya, meydkaa bartamaha la dhigayaa oo goda, kadibna waxbaa la saarayaa, lebin ama jiingad ama looxyo ama jaajuur, kadibna ciiddii baa lagu dadaya. Marna iilkaa la gelinayaa, dabadeedna marka la xidho ciiddii baa lagu rogaya. Keebaa nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nabiga waxaa lagu sameeyey laxdigaa lagu sameeyey, laxdiga ayaa lagu sameeyey. Sacd bnu Abi Waqaasna isaga ayuu dalbaday in lagu sameeyo. Waxaa kaloo afarta sunan ay soo wariyeen nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaxdu lana waashaqu ligayrina. Iilkana annagaa leh haddaanu muslim nahay, shaqigana dadka kalea iska leh aan muslimka ahayn. Diidma loogama jeedo, laakiin wuxuu nabigu uga jeedaa inuu mudan yahay. Laakiin xadiidku waa daciif. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiirka waa ku daciifinaya, culimo kalena waa ku daciifiyeen. Imaamu Nawawi waxa uu ihi culimmadu waxay isku waafaqeen labada kii la sameeyaaba inay bannaan tahay, kii la sameeyaa inay bannaan tahay. Marka anigu intii aan ogaana koonfur, welibana Muqdisho, markii igu dambaysay waxay isticmaali jireen kaa dhexe, kaa dhexe ee shaqigaabay isticmaalayeen. Innaguna iilkaynu isticmaalnaa. Imaamu Nawawi markuu ijmaaca soo naqliyey labaduba inay bannaan tahay, wuxuu yidhi haddii dhulku jilicsan yahay dhexdaa la jeexaya, hadduu dhulku adag yahayna iil baa la samaynaya, waayo iilka waxaa sahlan dumiddiisaa sahlan, dumiddiisaa sahlan haddii ciiddu jilicsan tahay. Labada xaal uu kala qaado, laakiin nuxurku labaduba waa bannaan tahay. Laakiin waxaa fadli badan haddii dhulku adag yahay in la sameeyo iil, in la sameeyo sida hadda aynu samayno, innagu aynu samayno. Caalamka o dhan baa laynaga dhegaysanaya intayna hadda Burco joogta, waayo meelaha qaar shaqi iyo laxdi midna lama sameeyo. Dowladaha qaar islaamka dhulkoo jilicsan dartii Waxaa la sameeyaa qol weyn baa la sameeyaa, qolkaasunbaa marba mid la dhigaa, iyagoo safa dadka la dhigaa, saa loo dhigaa, xabaalba ma qodaan. Waddamo muslimiina wey. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa qabriga marka la aasa maydkii taaka wax lee kor in loo qaado si loo ogaado meeshu inay xabaal tahay. Taaka wax leeg in kor loo qaado, wixii ka badan lama ogola. Walimuslimin can Jaabir wuxuu ihi: nahaa, waa diida rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, nuuradii la mariyo, rijigiina waa la mid. Wa an yuqcada calayhi, iyo in lagu fadhiisto, iyo wa an yubnaa calayhi, in la dhisaa ma bannaana. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qabriga in la midabeeyo lama ogola, nuurad iyo wixii kale. In lagu dul fadhiistaana lama ogola. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidka Muslim, qofku inuu dhimbil daba ku fadhiisto ayaa dhaanta inuu xabaal ku fadhiisto. Dhimbil dabaa loo qaatay, waa xaaraan xabaalaha in la dul fadhiisto. Waxaa kaloo la diiday waa an yubnaa calayhi, in la dhiso, dhiskaasi intuu doona ha gaadho, wax dhismaa in lagu sameeyana lama ogola. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, sunanta ku yimi, xadiidku waa Muslim, wa an yuktaba calayh, iyo in wax lagu qoro. Waa xabaashi Muxamed Cabdilaahi Ismaaciil, lama ogola, waayo laba midunbaa ka dhalanaysa. Hadduu yahay nin la jeclaana, waxaa laga yaabaa in lagu talax tago, ubax ka taaga, sidan u sameeya, dhisa, ka ag ducaysta, talax tag baa laga yaabaa in lagu sameeyo. Haddii la necbaana, waxaa laga yaabaa in la shiido, waa kii yaa la yahaanaysto. Marka wax magaca lagu qori maayo, wax qoraala lama ogola, intaaba waa la diiday. Wa can Caamir bni Rabiicata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa ku tukaday, calaa Cuthmaana bni Madcuun, saxaabiga la yidhaahdo. Wa ataa, waa yimi, alqabra, xabaashi, faxahaa calayhi, waa ku xantoobiyey, alaaa xahayaatin, saddex xantooboo ciida markii la aasayey, walxaal huwa qaa'imun, iyadoo nabigu uu taagan yahay. Rawaahu Daara Qutni. Xadiidku waa daciif. Waxaa ku sugan nin la yidhaahda Alqaasim Alcumari oo Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Nasaa'i ay ku tilmaameen matruuk inuu yahay, waa daciifun jiddan. Waxaa kaloo ku sugan Caasim bnu Cubaydillaah oo isaguna daciifa. Xadiidku ma sugnaa. Amaa masaladuu ka hadlayo, axaadiis kaloo saxiixa baa ku timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabri buu yimi, faxahaa calayhi min qibali ra'sihi alaaa xahayaat, xagga madaxa intuu ka soo istaagay ayuu saddex xantooboo ciida markii ciidda lagu rogayey uu nabigu ku shubay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Nawawi iyo Buusiiri iyo Ibnu Xajar iyo Albani iyo Ibnu Lqataan dhammaantood waxay ku tilmaameen inuu saxiix yahay, sugan yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay marka ciidda lagu rogayo, mar haddaadan manjarafadda haddaad qaadatana saddex markaad ku rogto inaad dadka kale isaga dhiibto. Haddii aad boos weydana sacabkaaga saddex xantoobo inaad ku rogto si aad uga qayb qaadato, waa sunna wey. Wa can Cuthmaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa faraqa, markuu ka dhammaado, min dafni lmeyiti, meydka aasidiisa, waqafa calayhi, waa ku dul istaagaya dushiisa. Wa qaala, wuxuu odhanaya nabigu: istakfiruu, dembi dhaaf u weydiiya, liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wasaluu lahu, Ilaahay u weydiiya isaga, attahbiita, su'aasha inuu ku sugo, fainahu, maxaa yeelay, alaana yus'al, haddaa wax la weydiinaya. Man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk, saddexdii su'aalood. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Alxaakim. Albaanina waa saxiixiyey, Nawawina xasan buu ku tilmaamay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya markaynu aaska dhammayno inaynu xabaashii ku sii hadhno in yaroo wakhtiya, innagoo u ducaynayna oo Ilaahay u weydiinayna imtixaanka iyo su'aasha in lagu sugo. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya Wa fi laakhira inuu ka mid noqdo. Waana meydku markuu ducada ugu baahi badan yahay. Markaynu salaadda ku tukanaynay ee aynu u ducaynaynay bannaankuu yaal, laakiin marka iilka la dhigo labadii malag uu sugayo waa markuu ugu baahi badan yahay, markaana waa loo ducaynaya. Waxaa loogu ducaynaya Ilahay inuu sugo. Wa can Damrata bni Xabiib axad ataabiciina weey, qaala wuxuu uhi: kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna kuwa jeclaysanaya idaa sawa ama idaa suwiya, marka lala simo cala almayiti kii dhintay qabruhu qabrigiisa, waاnsarafa annaasu canhu dadkuna ay ka gadoomaan oo ka laabtaan, an yuqaala in la yidhaahda cinda qabrihi xabaashiisa agteeda: yaa fulaan, hebelow. Riwaayadka qaarna waxaa ku yimi ibni fulaan, ibni fulaana, hebli dhashay, hebel oo ina hebela. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah alaaa maraat ayaa lo odhanaya. Yaa fulaan, hebelow, qul dheh: rabbii rabbigay allahu alla wey, wa diinii alislaamu weeye, wa nabiyii muxamadu sala allahu alayhi wasalam wey. Rawaahu Saciid bnu Mansuur mawquufan, isagoo mawquufa, yani wuxuu uga jeedaa mawquufan calaa Damra. Waxay ahayd inuu yidhaahda maqtuucan. Wixii taabici sheega waa maqtuuc, sanu musalaxa ku soo marray: wamaa yudaf litaabicin maqtuucu waalwaqfu in qayadtahu masmuucu. Mawquuf waxaa la isticmaalaya marka la yidhaahdo mawquufan calaa Damrata, marka sidaa la yidhahdo. Waliطabaraaniyi waxaa u sugnaaday naxwuhu min xadiidi Abi Umaama marfuucan, isagoo marfuuca, mutawalan, isagoo dheer oo xadiid dheera ah. Marka xadiidka hore waa hadalkii taabiciga, waa maqtuuc weeye. Xadiidka labaad waa xadiidu Abi Umaama, waa daciif. Ibnul Qayim waxa uu yihi muttafaqun calaa dacfih, waa laysku waafaqay inuu daciif yahay. Alcizu bnu Cabdisalaam min a'immati shaaficiya isaguna wuxuu ihi lam yasixa fi lbaabi shay. Meydka markii la aaso dabadii in wax loo laqimaa xadiid kuma ansixin buui, waana bidco. Markii la aasay in la yidhaahdo waxaad tidhaahdaa rabbi allah dheh, nabiyi Muxamed dheh, diini alislaam dheh, talqiinka noocaasa lama ogola, xadiidkeeduna waa daciif. Laakiin maxaa la ogolyahay? Allaahumma habbithu, Ilaahayow su'aasha ku sug, saynu soo marayna. Fuqahada qaar baa yidhi waa sunna, laakiin maadaama aanu xadiidku ku ansixin, nebiga iyo saxaabadiina aanay samayn, waxa weeye la samayn maayo. Wa can Buraydata bni Lxusayb Alaslami radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idiin diiday can ziyaarati alqubuur, xabaalaha in la booqdo ayaan hore idinku diiday, fazuuruuha, booqda hadda, waa idiin bannaanta. Rawaahu Muslim. Zaada Tirmidi wuxuu ziyaadiyey: fainahaa booqashadaasi tudakiru alaakhira, aakhira idin xasuusinaysa. Zaada Bnu Maaja wuxuu ziyaadiyey min xadiidi Ibni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud: wa tuzahidu, booqashadaasi waxay idin nacsiinaysaa fi dunyaa, adduunyada. Xadiidka hore waa Muslim, ziyaadada Tirmidina wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix, oo waa saxiix, tudakiru alaakhira. Xadiidu Ibnu Mascuud oo inoo ziyaadiyey wa tuzahidu fi dunya, adduunkana waa ku nacsiinaysaa, Buusiri waxau yihi waa xasan, sanadkiisa Ayuub ibnu Hani baa ku jira oo laysku khilaafay. Xaafid ibnu Xajarna talkhiiska wuxuu yidhi Ayuub baa ku jira Ibnu Hani oo laysku khilaafay, qolana ay yidhaahdeen xadiidkiisu waa xasan, qolana ay daciifiyeen. Xadiidka horeynu raacinaynaa oo isaguna waa xasan. Labada xadiid waxay tilmaamayaan in la nasakhay diidmada la diiday booqashada xabaalaha, oo markii hore waa la diiday, markii dambena waa la banneeyey. Sababta loo booqanaye loo fasaxayna nebigu wuxuu ku cileeyey sida labadana xadiid tilmaamaya laba cilo. Midi waxay tahay kow, tudakiru alaakhira, aakhira lagu xasuusanay. Waxaa la mida tudakiru lmowt, akiruu dikra haadimi ladaat, waataynu soo maray, geerida xuskiisa badiya, geerina waa lagu xasuusanay. Wuxuu kaloo xadiidka Ibnu Mascuud uu sheegay adduunyadana waa lagu nacaya.
Markaad aragto nin subax iyo galabba adduunyo eryanayay, dabaqyo dhisay, guryo iyo gawaadhi iyo hanti ka tegey, oo iilkiisa la dhigayo waxba aanay kala socon, adduunyadu qofka agtiisa waa ka qiimo dhacaysa. Oo wuxuu odhanayaa wixii loo ordayeyba masaasay ku dambaynaya, in dad kale ku raaxaystaan, adigana xisaabteedii ku raacdo iyo dhididkeedii iyo tacabkeedii, aakhirana lagaa xisaabinayo, dad kaloo kaa dambeeyena ay ku raaxaysanayaan, bal laga yaabo de inay iskuba dilayaan, kow iskaga siinayaan. Maraa ka soo socday gobollada qaar ayaa magaalo annagoo marayna baa la yidhi, culimo istaaga, xaalad adag baana haysataa. Laba ninoo walaala ah oo midi meheradda masjidka ku dheggan uu haystay, ka kalena masjidka uu ka shaqaynayay, ayaa dhaxalkii aabbahood kow iskaga siiyey. Waa walaalo isku aabbiyo isku hooyo ah, xabad buu ku jarjaray dhaxalkii, hantidii bay isku haystay. Meelo badanna waa ka dhacday. Markaa khudbaddii baan meeshii uga jeediyey, socotaanu ahayn. Marka xadiis baan u sheegay nebigu uu leeyahay, waxaa iman doonta dilku inuu bato ilaa qofku uu dilo walaalkii uu dilay. Waa dilkii nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xabaalaha in la booqdaa inay sunno tahay. Masaladaana Nawawi iyo culimo kale ijmaac bay ku soo naqliyeen. Sababaha loo booqanayana waynu sheegnay. Dumarku ma booqanayaan? Waa masale ay culimmadu aada isugu khilaafeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa booqanayaan, iyagoo leh xadiidkanaa la deliishanaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen la booqan maayo, iyagoo xadiidkan dambe deliishanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lacana, waa lacnaday, zaa'iraati alqubuur, dumarka xabaalaha booqda. Mar haddii la lacnadayna waa dembi weyn, wixii lacni ka dhashaa waa dunuubta waaweyn. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Tirmidi baa isaguna saxiixiyey, Ibnu Kathiir iyo Albanina waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dumarku inay xabaalaha booqdaan inuu xaaraan yahay, waayo nebigu waxa uu yihi kuwa xabaalaha booqanaya lacnad baa korkooda ah. Bal xadiidku wuxuu tilmaamayaa dembi weyn inay tahay. Xadiidkuna saynu tilmaannay waa sugay, waa sida uu ku tegay Imaamu Axmed, riwaayo laga wariyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Nawawina ay xoojinayaan xaaraan inay tahay dumarku inay xabaalaha booqdaan. Culimmada qaarna waxay ku tageen, waa Xanafiyada iyo Maalikiyadu, inay bannaan tahay, mubaaxay tahay, oo dadkii la yidhi way bannaan tahay inay booqataa inaad booqataan buu soo gudagelaya. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Shaaficiyadeennuna iyo Xanaabiladuna waxay ku tageen in laga fiican yahay. Nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, iyo axaadiista si laysu waafajiyo xabaalaha inay booqdaan in laga fiican yahay, waa inay iska daayaan, laakiin xaaraan kama aha bay yidhahdeen. Axaadiistuna waa kala duwantahay. Xalaal miiradkuna waxa uu yahay inay dumarku iska daayaan oo ay u duceeyaan halka ay joogaan uga duceeyaan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: lacna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu lacnaday annaa'ixata, ta baroor diiqaysa, iyo walmustamicata, ta dhegaysanaysa taas. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidka Abi Daawuud baa warinaya, waana musalsal biducafaa. Muxamed ibn Alxasan ibni Catiya ayaa aabbihii ka warinaya, aabbihiina aabbihii buu ka sii warinaya. Waa Muxamed iyo aabbihii iyo awowgii, saddexduba waa daciif. Kutubulcilalna waa lagu sheegaa qoysaska daciifka ah, aalulcarzami wa aalu Catiya ducafaa baa leh. Reer Carzami haddaad maqasho, Maxamed ibni Cubaydillaahi Alcarzami aabbihii walaalkii waa ducafo. Moxamed ibn Alxasan ibni Catiya aabbihii iyo awowgii waa ducafo. Waa musiiba wey, qoys dhan in la yidhahda xadiis laga qaadan maayo. Marka xadiiskaasi waa daciif.
Saddexdaa daciif baa isugu tegay, isdhalay, ma sugna. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla baycaduu naga qaaday. Muxuu nagaga qaaday? Anlaa nanuuxa, inaanaan baroordiiq samayn. Muttafaqun calayh. Kan kalena waa la mid. Wa can Cumar radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: almayitu, ka dhintay, yucadabu, waa lagu cadaabaya, fii qabrihi, qabrigiisa, bima niixa calayhi, wixii loogu baroordiiqay ayaa lagu cadaabaya. Muttafaqun calayh. Walahuma, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday, naxwu xadiidka Cumar mid la mida, can ilmugiirati bni Shucbata laga warinayo. Saddexdan xadiid waxay ka hadlayaan baroordiiqda in la xaaraantinimeeyey. Ka hore waa daciif, laakiin labada dambe waa saxiix. Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Baroordiiqdu waa maxay? Waa meydka ammaantiisa in lagu qayliyo markuu dhinto iyo wixii la mida. Waa ra'saah, waa jabalaah, waa naasiraa, hiiliyahayagii, madaxdayadii, karaamadayadii, hebelkayagii iyo ammaanihiisa in lala qayliyo, sharcigeennu waa xaaraantinimeey, waa min acmaali aljaahiliya. Culimmaduna sidaasay ku tageen inay xaaraan tahay, waayo mafaasid badan baa ka dhalanaya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofka dhintay wixii loogu baroordiiqay ee kii u baroordiiqaya ugu baroordiiqay in qabrigiisa lagu cadaabayo kii waxa weeye la aasay. Masaladaasna ishkaal baa ku suganoo ka ooyay ee baroordiiqaya wuxuu sameeyey, maxaa loogu cadaabayaa ka xabaasha ku jira ee la aasay? Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: wax saxa maa. Ilaahay wuxuu ihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qof dembigii cid kale qaadi mayso. Dembiga waxaa le kaa ooyey, dembi laguma leh. Ibnu Cumar iyo dadka xadiiska soo warinayaana waa ku khaldameen bay tiri. Iyadoo Ibnu Cumar bay sheegtay, aabbihiina waa la mid, Mugiirana waa la mid. Intaba Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waa ku khaldameen bay tiri. Oo nebigu wuxuu soo maray qof yahuudiya, dabeedna nebigu wuxuu yihi: waxaa loogu baroordiiqay yahuudigaas ayaa lagu cadaabay. Yacni waxay ku ammaanayaan yahuudigaas baa lagu cadaabay. Marka yahuudi bay ku saabsanay, saasay u dhigtay. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidku maadaama Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, saxaabo badanina ay warinayaan, oo welibana Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan saxaabadaa badan, waxaa looga jeedaa yucadabu, waxaa looga jeedaa waa la xanuujinaya. Xanuunkaasina maaha ciqaab la ciqaabayo ee waa uu damqanaya, oo waxaa loo sheegayaa dadku waxay ugu baroordiiqayeen. Malaa'igtaa u sheegaysa: war ma sidaasaa tahay? Ma deeqsigaa la sheegayaa tahay? Dadka oohintoodii baa loo sheegaya. Dabeedna uu ka damqanaya. Muxuu sugayaa? Isagu wuxuu sugayaa in loo duceeyo, ducuu sugaya, oohin sugi maayo. Oohintu waxba u tari mayso, khaasatan hadday tahay taa la xaaraantinimeeyey. Marka loo sheega uu ka damqanaya, laakiin ciqaab la ciqaabaya ma aha. Nabigu wuxuu uhi: asafaru qicatun min alcadaab. Safarku waa qayb cadaabka ka mida. Ciqaab la isciqaabaya maaha safarku, laakiin waa xanuun la dareemay. Marka waa xanuun uu dareemaya, laakiin ciqaab ma aha. Waana sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo aimo kale ay ku macneeyeen. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.